Ee ay ku kulmeen maamul goboleedyada Soomaaliya, go'aanadii ka soo baxay. Waxaan rajaynayaa in odayaal iyo cuqaal iyo waxgarad iyo dhalinyaro iyo siyaasiyiin iyo guud ahaan in ay joogaan oo ay mid kastaba uu jecel yahay inuu kelimad ka dhiibto. Sidaa darteed waxaan rajaynaynaa in si kooban qof kastaba labada daqiiqo ee la siiyo uu noogu soo koobo guud ahaan waxa uu isleeyahay meeshan, madashan, goobtan waa ay ku filan tahay. Anigaa idiin xiriirinaya, magacayguna waa Cabdulaahi Maxamed Sheekh Xasan, naanaystayduna waa Dhagaf. Ugu horreyn waxa aynu ku furanaynaa aayadaha Qur'aanka Kariimka oo uu ina akrin doono Sheekh Maxamed Cadow, Sheekh Macalin Cadow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Allah inagu anfaco aayadahaasi Qur-aanka Kariimka ee sheekhu uu inoo akhriyey. Iminka waxaa si toosa loogu furmaya xafladeennii oo uu inoo furi doono Cali Ilyaas. Cali Ilyaas, waxaan rajaynaynaa inaad ku soo dhawaato halkan, noo soo istaag, 3 daqiiqana noogu soo koob adigoo raalli.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Soomaaliya ha noolaato, Jubbalandna ha noolaato, ummadda Soomaaliyeedna dhibaatada haysata Ilaahay ha ka saaro. Kolley aad bay u mahadsan yihiin dadkii xafladda inoo soo abaabulay inaanu ku cabirno dareenkeenna ku aadan mushkilada ka yar taagan dowladdii dhexe iyo Jubbaland, maamul goboleedyada. Anigoo ka tirsan jaaliyadda Kenya ee reer Jubbaland, waxaan aada u taageeraynaa go-aankii ka soo baxay maamul goboleedyada ee ahaa ee lagu hakinhayay wada shaqaynta dowladda dhexe ee Soomaaliya. Intaa markaan ka gudbo, kolley anigu waa laiga sii fara dhuudhuuban yahay, laakiin jawga guud dowladda Soomaaliya ee Muqdisho fadhida ee fadhiidka ee waxbaba meesha aan ku haynin ee gobollada iska xagxaganaysa ee bartii uu oga tegay Xasan Sheekh fadhfadhida ee taaka intaa ilaag aan weli qabanin, go-aanka ay ku gaadhay in ay xagxagato gobollada, gaar ahaan Jubbalandna ay shaqo kasii dhigato, iyadana aad baan u cambaaraynaynaa. 3 daqiiqaa laga qabtay, 3dii daqiiqa way dhammaataan malayn. Soomaaliya ha noolaato, Jubbaland ha noolaato, ha la iscafiyo, Soomaaliya dhibaatada haysata Allah ka saaro.
Aadan Nuur Cabdi, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dadkiina sharafta badan ee qiimaha badan ee halka isugu yimid, awal waxaan mahad guud u celinaya Alleena abuurtay ee sukaan keenay inaan xafladan quruxda badan isugu imaano oo aan ku dhiibano fikirkeena. Allahaas ayaa awooya maaragtay mahadda kuwa iskale. Mahadda labaad, qabanqaabayaasha ee is araggan qurux badan sameeyey oo maanta fikirkeena aan ku cabirayna ayadana insha Allahu tacaala noo abaabulay, mahad labaad bay leeyihin insha Allahu tacaala. Haddaba usoo daadego muhiimadda iyo maaragtay isku imaatinkan ee lagu taageerahayo go-aanadii ka soo baxay maamul goboleedyada gobolka waddanka lagu taageerahayo, aad iyo aad baan usoo dhaweynayna arrinta ayada ah markii laga fiiriyo qodob badan oo loo cusbaday, hadday noqoto xagga amniga, Hadday noqoto xagga maarata horumarka waddanka waxba laga qabanin, hadday noqoto isku xidhka dadka iyo muxuu ahaa nabadeynta oo ayna waxba laga qabanin, hadday noqoto muxuu ahaa xagga dastuurka loogu maarata heshiiyey oo aan dhamaystirin, waxyaalo badan oo maaragtay jira awgeed ayaa ay loo cuskaday in maaragtay ay hakiyaan maamul goboleedyadii wada shaqaynta dowladda dhexe. Arrinta ayada waa soo dhaweynaynaa ilaa dowladda Afrika ay maaragtay ay howlaha wax ka qabato in maamulka sidii go'aanada ay u gaareen ayaan ku taageersannahay, gaar ahaan gobolka Jubbada maaragtay Jubbaland. Waxaanu sii taageeraynaa insha Allah in maaragtay howlaha uu ku jiro xagga hadday noqoto nabadeynta, xoreynta iyo maamulka guud ahaanba hawsha ayada inuu sii horumariyo. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan hadalkii kusoo ururinhayaa horumar, guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxa ugu badan dadka mooraalka u yeelaya waa sacabka. Yaana laga xaasidin sacabka. Sacabka mar haddii uu isku dubadhaco mooraal fiican baan helaynaa. Koox iyadiibaa u taagla waddada Maka Almukarama. Horta dadkiina Xamar tagay way garanayaan waddada Maka Almukarama. Marka laga soo dego eereboorka Aadan Cadde ee la yimaado waddada lambar 4, waddadii dabka, Sayidka, Madaxtooyo, wabilaahi towfiiq, way isku dhammaatay. Dhankaa kaleeto baddii baamarsan waa beri Afisyooni iyo Xamarweyne ilaa iyo intaa yartee ilaa xeebta Liida laga gaarayo. Xukuumadda intaasay joogtaa, mana awoodo waddada halbowlaha u ah ee Maka Almukarama inay xitaa kantaroosho. Nabad sugidda loo soo magacaabayo Kismaayo ee Xamar loo waayo, taa shacabkay u taallaa inay ka jawaabaan. Iminkana waxa aan u soo yeerayaa Caaqil Cismaan Cabdi Cali si uu kelimad ooga soo jeediyo. Mooraal iyo sacab.
بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله. أولا إلهي سبحانه وتعالى يا mahad iska leh meeshaan isugu keenkeenay quruxda badan, jiyaasha qurux badan ay fadhiyaan dadka boqolaalku ay isugu yimaadeen ee ka socda jaaliyadda Jubbaland. Waa Ilaahay mahadii. Waxaan kaloo mahad celinayaa dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan oo jaaliyadda ah. Waxaa kaloo mahad mudan waddankeenan Kenya iyo madaxdiisa oo noo suurageliyey inaan ammaan ugu noolaano, shirarkanagana aan ku qabsano. Intaa kadib, kelmadayda kama foga kelmaddii odayaashii hore ay ku hadleen. Runtii waxaan taageeraynaa oo taageer hooy iyo la garab taaganay iyo hooba go'aankii ay gaadheen golaha wadatashiga dowlad goboleedyada ee ku aadanaa kala laabashada wada shaqayntii ay wada shaqaynayeen dowladda federaalka, ayagoo u cuskaday wax la taaban karo oo qof walba oo caqli uu arkayo. 100% waan taageeraynaa. Shaksiyan anigoo codkayga anoo ku hadlaya jaaliyadda halkan fadhida iyo kuwa faraha badan ee maqanba, waan taageeraynaa in la hakiyo la shaqaynta dowladdaas iska tabarta daran ee meesha fadhida. Sababtuna waxaa weeye dowladdan runtii horta waxbaan hilmaamaya. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya dadka dabadhiifka oo horumarkeeda iyo wanaageeda aan jecel Ilaahay ha ka qabto. In yar baa ka hadhay, way sii dhammaanayaane, Ilaahay ha qabto. Intaa kadib, dowladda federaalka Waagii la doortay madaxda hadda hogaaminaysa waddanka, wixii calan aan lulaynay iyo wixii aan sacab dhigaynay waa la ogaa iyo sidaan usoo dhaweynay, laakiin waxay noqotay lamood noqon soo weyse. Waxyaalihii loo idmaday dowladda federaalka ah ee la rabay inay wax ka qabato waxaa ugu horreeyey amniga waddanka. Amniga waddanka waxba lagama qabanin, keliya waxaa laga qabtay oo aada mooddaa inay amni ka jiro gobollada ay maanta mucaaradayaan, ay laaluushka iyo qashinka iyo dadka xunka usoo dirayaan ay leeyihiin burburiya. Muqdisho waxba kama jiraan. Waxaad moodaa inay burburinayaan oo ay rabaan sida Muqdisho iyagu ay fadhiyaan gobollada kalena inaan waxba ka soconin oo amnigu iska hor yimaado, dadku iska hor yimaado. Taas waa nasiib darro. Waxaana filayaa waxyaalaha ay go-aanka ku qaateen, maxaa la dhihi jiray, golaha wadatashiga ee dowlad goboleedyada ku qasbay arrintaa inay taan malaynaya. Midda labaad waa ciidan qaran in waddanka loo dhiso. Maalintii madaxda waddankan ay waddanka qabsadeen, meeshuu ciidanku joogay buu joogaa. Wax ciidan oo la mideeyey ma jiro. Wax yar oo waddamadaas Soomaaliya taakuleeyay tababareen waxaana jooga moogiye, ciidankii Soomaaliya lama qaramaynin, lamana midaynin, qaarba meel buuxin. Marka dowladdu way ku fashilantay qodobkaana. Midda labaad waa wada shaqaynta dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyadu inay dowladda u dhagnuglaadaan oo ay raacaan oo dowladdoodii ay tahay madaxdoodii tahay yay ahayd. Laakiin hadda wixii dhaqaalaha soo galan hadday iyagu qaataan, ayagayna idhahdaan waddankii difaaca, hadhowna ay soo diraan niman boorsooyin lacag ku wada dhahan kala furfura ayaga. Oo maanta waad ogtihiin waxaa ka taagan dowlad goboleedyada intooda badan, ayaduna waa dhibaato kale. Marka dhibaatada waxa keenaya waa dowladda. Qodobkaasna way ku fashilmeen wada shaqaynta, maxaa la dhihi jiray, dowlad goboleedyada. Waxay kaloo ku fashilmeen dowladdu dastuurka qabyada ah. Waxaa waddanka ka jiray dastuur qabyo la yidhaahdo oo inta la hindisay la yidhi dastuurka aan ku dhaqano inta aan dastuur rasmiga ka dhisanayn oo qodob qodob loo fiirinayo. Ilaa maanta maalintii ay la wareegeen meeshuu yaallay buu yaallaa. Ayadana way ku fashilmeen, waxba kama aynan qabanin dowladdu, maxaa dowladda federaalku arrintaas. Waxay ahayd xilligan maanta la joogo inuu dastuurku dhammaystiran yahay, amniga waddankuna uu meel fiican gaaro, ciidanka Soomaaliyeedna la mideeyo, gobolladana ayna kala xigsanin dowladda oo daraf ilaa daraf ay, maxaa la jiray, dowladdu dhul ay leedahay oo ay mas-uulka ka shaqaynaysa ahaado oo heshiis la ahaadaan madaxda dowlad goboleedyada. Intaas uma dhicin. Marka dowladdu arrintaa way ku fashilantay, waana midda keentay inay dowlad goboleedyadu go-aan qaataan oo ay meel kale ku shiraan. Midda ugu dambaysa oo lambarka sideedaad waxaa weeye ilaalinta waddanka iyo dadka. Madaxdii Soomaaliyeed aan ka xumayn halkan ka sheegay, madaxdii Soomaaliyeed ee waddanka loo doortay oo golaha fulinta, anigu dhihi maayo golaha baarlamaanka labadiisa aqal ma dhahayo, laakiin golaha fulinta waxaa la dhahaa madaxtooyada iyo golaha wasiirada. Ilaalintii waddanka iyo dadkiisa way ku fashilmeen. Waad ogtihiin geesi Soomaaliyeed inay u dhiibeen cadow oo ilaa 60kii markii Soomaaliya ay xornimada qaadatay aan ka dhicin, maxaa la dhihi jiray, ee waddanka aan ka dhicin, intay lugaha ka dabreen ay cadow u dhiibeen. Marka way ku fashilmeen amnigii. Waxayna u eg tahay dowladduna 2 sanay jirtaa, 2 sana u hadhay, 2 sano oo hadda soo socotana sideedda qodob oo meeshaan ku qoran waxba kama ay qaban karaan oo dee waktiga uma haystaan. Waxayna u badan tahay haddaan Ilaahay naga qabanin oy sideeddaas sana ugu xoogeystaan dad badan oo muwaadiniin inay dhiibaan. Inkastoo aan ogahay oo runtii Ilaahay mahaddi ay tahay golaha baarlamaanka rag ku jira ay difaacayaan dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed, oy dad fiican yihiin labada aqalba, oo dadka Soomaaliyeed oo ka badan 40 milyan adduunka jooga uusan gardarro qaadanaynin, oo maanta lasoo wada jeedo qof walba uu moobilkiisa kala socdo waxa socda.
Waxaan filayaa haddii aynaan inagu u midoobin oon Soomaali oo dhan u midoobin oo aan la iska celinin waxa dulmiga ee dad madaxoo dana gaara le wata ay wadaan, waddankeenuna ma jirayo, Soomaalina mid ma ahaanayso, hal Soomaaliya ma jirayso ee waa la kala qayqaybin sidii horeyba loogu kala qaybiyey, inta soo hadhay baa la kala qaybin. Waxaan kaloo rabay halkan inaan ka sheego, haddii la dhaho ninka hadda aan ka hadlayo, Cabdikariin Sheekh Muuse, qoys waa qoys maahayn, nin Soomaaliyeed buu ahaa. Dadka u halgamayna Soomaali oo dhan bay ahaayeen, reer Jubbalandna ma ahayn, reer Jigjigana ma ahayn, Soomaali oo dhan bay ahaayeen oo uu baarlamaanku ugu horreeyo. Qadiyadda Soomaaligu way nooshahay, mana dhiman doonto, wayna socon insha Allah. Waxaa soo socda oo insha Allah saan rajaynayno ku aadan 2 sano kadib xilliga dowladdan hadda jirta ay xilligeedu uu dhammaado, waxaa soo socda insha Allah buug ka hadlaya dhibaatadii Soomaaliya ku habsatay labadan sane ee hadda dhacday, oo ay ka mid ahayd dhiibidii haliyihii Soomaalida oo ciidamadii Soomaaliya ah. Buug ka hadlaya oo wax badan ay ku qoran yihiin. Buuggaas waxaa looga hadli doonaa dadka midnimada Soomaaliyeed ilaaliyey oo baarlamaanku ka mid yahay, shaksi bay shaksi buu u qori doonaa. Waxaa lagaga hadli doonaa Soomaaliya inay mid tahay, hal diin tahay, hal dal tahay oo ayna kala go'aynin, ka gees iyo ka gees meeshay gaadheen baa looga hadli doonaa. Waxaa looga hadli doonaa cidda dhibaatada u geysatay, koox hadday yihiin, shaksi hadday yihiinba, wixii la helo oo informationka uu sax noqdo, ayadana way soo socotaa. Soomaaliya ha noolaato.